Berbere Ciise Muuse wax badan kuma lahayn. Haddii laga tegi waayo awal ay timaadana, reerka magaalada Berbere camiriya daaroole Nuux Ismaaciil bay ahaayeen. Xildhibaan Caynabo, ereygaa waxaad odhan lahayd maalinta Koodbuur Berbere kuu xoreynayay ayaad ereygaa odhan lahayd, ee haddana Koodbuur loo baahday inuu Berboorama xoreeyo. Anigu magaalada waxaan ku ogaa magaalada wada leeday. Berbere markii la camirayay, Hindi ba wax ku lahaa, Carabba wax ku lahaa, raggii camirena waxaaba u badnaaba beesha Garxajis. Karaamadii Isaaq lahaa ayaa dhulka taalla. Habar walba oo Soomaaliya way noo soo kaadi tagtaa, because waxaa la bahdilay Isaaq wuxuu ahaa Muuse iyo tiimkiisii qaxaana bedelay. Cigaal baan anigu ogolaado, waa kan, waa airportkii ugu weynaa. Markii horena gacanta anaa ku hayo baneeyey ilaa xeradaa dabada cadada, xeryihii ugu waaweynaaba ahaan kabistay.
Berberaan galay aniga, xabadihii wejigayga ku yaalla waa kuwa Berberay gaga wada dhaceen, fooqayna macallin bay gaga dhaceen. Raggii subaxdii ku dhaawacmaan, hadday indhaa tahay, hadday madaxa tahay, waxaa rasaasti ku yaalla Berberay gaga dhaceen.
Ee dakharadii iga gaadhaya loo odhanayayna gunbaa hadal adag yidhi. Waxaan ogahay wixii loo soo maray dalkeenna. Inanka yare maanta iska niikinaya ee kolbe erey odhanayo, niikadaas wallaahi inaanay soconaynin, ka daayanlaya dalka ciyaarta. Cabdiraxmaanna nin ka gobsan oo aanu keeni lahayn ma jirto. Qoladeeda Garxajis 10 ninoo adagoo kale aanu dib u fadhiista. Waa Ilaah ka cabsi baan ku ogahay, dad iskuwad baan ku ogahay.
Berbere marka lagu sheegayo waa qalad fogaado 30-kaa sannadood ayaan laga bedeli jirin, Liibaano, waa qalad. Waxaa laga bedeli jiray Ciise Muuse laga bedeli jiray. Mar walba dekedaa lagu dhiibay, qalad ahayd oo xaaraan ahayd. Cabdiraxmaan hadduu ku bedeli waayo, gacantaydan wallahi ku tirtiraya, wasiirkana ku eraya weliba.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga ee ku sugan Xildhibaan Khadar Guun oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, kana mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan ee ku jira golahaasi. Mudane xildhibaane, ugu horeyn soo dhowow. Toddobaadkan waxaa saxaafadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, la hadlay Xildhibaan Caynaba oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxa uu sheegay xildhibaankaasi in qofka aan lahayn astaanta daanyeerka aan loo magacaabi karin dekadaha, maareeyaha dekadaha Somaliland. Isla hadalkaasi kasoo yeedhay xildhibaanka kadib, adiguna waxaad bixisay jawaab khalkhalgelin ku abuurtay duulimaadadii dalka. Bal arrimahaasi shacabka oo faahfaahi.
Horta marka hore, Liibaan Cismaan, aad baan idiin salaamayaa idinkiiyo Horyaal TV ba. Kolley dee anigu nin xildhibaano waan ahay, waxyaabihii dalka ka jira dareenkaygana waan ka sheegaa. Iyadoo xeerdejiyaan ahay, haddana dee marka baarlaman laysku kaayo qaado, dee odayadii dalka ayaanu nahay. Marka laga yimaado dowladdii, nabadgelyada waanu ka hadlaynaa, xeer dejintu waa shaqadayadii, dowladdu waxqabadkeedii inaan ku hubinno oo aanu hubinno dowladdu inay u shaqaynayso sideedii, ilaa maaliyadda mar kastoo naloo keeno mashaariicdii sanadkii hore ee dowladdu kusoo qoratay inay hirgelisay inaanu ku hubino weeye. Waa waxa 10-ka guddi hoosaad loo sameeyey. Anigu guddiga arrimaha bulshadan ku jira, arrimaha bulshada ilaa iyo xitaa ammaanku wuu ku jira. Waa kow, ammaanku waa asaaska nolosha. Meelaan ammaan jirin ma ragga goshi waa maxay? Waa nabadda. Nabad baa naas la nuugale. Nabaddana waxaa baabiiya qof dhiblow ah, hadalkaa ugu horeeya. Marka in badan ha noqdan xildhibaan dhiiran oo dee ku dhac leh oo dee wixii dalka ka jira ka jawaaba. Taasina waa midaan u dhashay ilaa dhagax tuurkii 82-kii bay ahayd markii iskuulkaygii aan ka bilaabnay dhagax tuurka ee dowladdii Siyaad Barre anigii dhowr nin nagu xukuntay inaan xarunta NSS halka immigrationku iyo guriga ka soo horeeya galab walbaan isku xaadirino. Taa waa taanu maraynay. Berbere maanta in nin yidhi Xildhibaan Cayna baa la yidhaah uu sheegto oo uu dhulka u xariiqo uu yidhaahdo madaxweyne ma keeni kartid nimaan reerkayga maanta hayn, ama han sheega baan idhahdo walaalahay Ciise Muuse. Waxaan leeyahay Caynaba hadduu garanayo Berbere tii loo soo maray muu hadleen. Anigu maanta waxaan leeyahay xeebtaa Berbere ee xinjirahan u qubay xaashe ma geyso, xaashe ma geydo. In la yidhaha xukumi maysid maanta, xaashe ma geydo, in la yidhaha xukumi maysid maanta. Caynaba wuxuu ilaabay.
Yalla markaa xukumi maysid.
Waxa weeye madaxweynuhu wuxuu damcay inuu nin deegaanada kale u magacaabo.
Deegaanadii hadda si cad shacabka ugu
Deegaanada dee waxaan anigu oran karaa sidaan warka ku hayay xogta, nin baa laysyidhi u magacaab.
Deegaankee ka soo jeeda?
Adigu way badnaayeen. Mar waxaa laysyidhi beesha Habar Jecla ka dhiga, mar waxa iminka aakhirka waxay noqotay in deegaan kan aan maanta anigu aan ka mid ahay ee Ciidagalin Lislaaniin u magacaabo. Adigu waa idinka arkay beryihii dhoweydna dee intii dhalinyaro lasoo kicinaya. Haddaad aragto meel maxasta makasta iyo haweenka lasoo kiciyana.
Kolley rag waaweyn unbaa ka dambeeya. Hombare libaax bay soo sidaa, ma maqashay? Ya hombaradu waxa weeye waa hombarada weyne dee wirelesska ay yidhahdaan dabaddana, oo biyaha dee markay soo boodo inta dambe bahalkii iyo xaaskii la yidhaha dadka ayay dee hoosta kaga jira. Horta kolley xaasiya waaweyn baa ka dambeeya dadka soo kicinaya. Kala sheegashada Berberana Somaliland ma geydo. Markii ninkaasi dagaalamayey dee airportkiisa iyo dhulkiisa markiiba gacanta uu ku dhigay. Berberi waxay ahayd meeshii ay taallay taakulaynta ciidanka xooggana lagu ururiyey ee diyaaradda Xamar ka timaada ay siinaysay, maxaanku idhahdaaye, taakulaynta ta ciidanka iyo tahubkaba. Ninkii maalintaa jooga wuu garanaya. Anigu inkastoon ka maqnaa dee haddana runtii dee waxaan odhan karaa raggan SD gudahay ahaayeen. Weligaa SD dabadda ma maqashay? Anigu SD dabaddaan ahaa. Raggan beenta sheegaya iyagoon dagaal gelin odhanaya dagaal baan ka qayb galay, anigu odhan maayo, laakiin raggaan dhaqaaliyo xoog iyo brobagandaan la hadhin ayaan ahaa. Waddankana xogtiisa wax allaale waxay igu seegeen ma jirto. Dee waana nimanayay mar kasta intii dambe. Ninkaa Caynaba ee sheegtay waxaan leeyahay, Caynabow ka daa oo ka daa, ha kala qaybin dalkee. Dalka wixii loo soo maray ma ogide. Dalkan maalintii Koodbuur kuu gudbanayey Koodbuur maad hayn. Koodbuur daba bahal buu ka dhaqaaqay. Jidgooyadaa waxa galay koda yariyo intaana waxa galayna ciidamadii ahaa Sancaani iyo deetana halkaasaa laga galay. Qaarna jidgooyay sameeyeen, iyana waxay ka soo degeen daba bahal intay iska abaabuleen. Ninkii ugu horrey loo magacaabay Xaaxib oo ahaa, haddana markii dambe Ibraahim Dhegaweynaa loo dhiibay. Ibraahimna uu ogyahay ciidankii markaa raacay inay ahaayeen beelahan uu leeyay maanta xukumi maayaan, waana ayaan daro. War haddii maalintii xijiraha loo qubi waayey xeebtaa xoreeyey, xukunkeeda maanta maxaad ugu diidaysaa dadka? Markaa taa fariinta ninka xildhibaanka ah ee hadalkaa gefkii ka tegey ee dadkii kala qaybiyey baan ku dhigay. Anna maanta waxaanu ku sharafnay oo maanta aanu sharafna ugu haynaa Cigaal airport loo bixiyo maadaama madaxweyneheenii ahaa.
Waay xildhibaan, haddeen u nimaadno arrinta madaarka, waxaan ognay in dekedda magaalada Berbera muddooyinkii u dambeeyey lalahaa Berbera waa la wada degaa, laakiin cid baa furaheeda haysa, loomana magacaabi karo cidda aan ka soo jeedin deegaankaasi dekedda magaalada Berbera. Sidoo kale waxaynu ognahay madaarka magaalada Hargeysa inuu ku yaalo deegaanka hadu aad ka soo jeedo, islamarkaasina uu xukumo deegaanada kale ay xukumaan. Bal arrimahaas isqabadsii.
Anigu waxaan isu qabadsiinayaa horta Berberina way naga dhexaysaa oo waa taa maalintaan xoreynayay uu taag waayey. Laba baabuur oo haybanlaambad lahaabaa la yidhi, oo haybanlaambad waa nin reer Berberoo saraakiishii hore ahaa. Yacnii awoodda maanta Caynaba uu ku hadlayo halkay maalintaa taagnayd waxaa la yidhi halkaa gala Darar Weyne, waxaan ujeedaa Sheekh Abdaal, oo adigu halkaa yar difaac wixii hadday wax ka yimaadaan, inkastoo cadaad lebe lasoo nadiifiyey joog. Raggan galena raggii Koodbuur bay ahaayeen. Ama haddaan afka ku dhufto Arab iyo Isxaaq iyo waxay ahaayeen ciidagale oo dee original ka soo jeeda ciidankii Sayid Cali la oran jeeday Rabasakimid ama ugu xoog weynaa jabhadda Islam. Maalintaa maad ku hadli karayn afkaad maanta igula hadlayso. Maanta se waxaad ugu hadashay waa wanaagii waxaan wada ilaalinayno. Anigu anoon goodiyo hanjabayn xildhibaano ah waxaan leeyahay kada dantu saa kuma jirtee. Berberi waxay ku shaqaysaa dhaqaalaha iyo alaabtan kala soo dego ee ilaa Etoobiya gala, taad adigu kala soo degto. Haddii Berbere adna halkaa u istaagto oo dalku inaga fool xumaado, dee waxay noqonaysaa meel aan qurux badnayn. Tan madaarkan aan kusoo noqdo.
Hadiiba ay dhacdo in dekedda magaalada Berbera sidaa la sheegayo aan cid kale loo magacaabin aan ahayn deegaankaasi xildhibaan Caynab uu ka soo jeedo, adigana waddo lagaa mariyo, bal arrintaasi maxaa kaaga meel yaala ama deegaankaad ka soo jeedo uga meel yaala?
Waxaa iga meel yaalla Garxajis waa waalidka Somaliland. Dhaaxaa 34 sannadood igu socday dagaal oona maalin quraaxo noqon. Maanta kursi iigu horreysa Cabdiraxmaanna sidii jujuubkii lagaga dejiyey Ilaahay wuu ogaa, dadkiisuna waa ogaayay. Intaaba waan sabriyey. Anigu waxaan aaminsana oon ku canaantay Garxajiska, waar idinku waxaad tihiin aabbihii iyo hooyadii dadkii iyo cududii reer Sheekh Isxaaq. Oo waxaan 26-ka xildhibaan ugu yeeshay, oo waxaan shan degmo aan u maamulo, oo wax mar kastaba aan maanta shalay dacwole dagaalma ka dhacay. Ninkii beesha Arab ee sida caabiga wey samaysay iska celisay, ninkii u gurmaday anuu ahaa. Ninka maanta Buqdharkayn barbarkeeda ka ag dagaalamaya ciidamadana waa Garxajisa. Ilaa maanta aad arkaysa dagaalkii ugu dambeeye ka dagaalamaya ama G36 ha sheegto, Ceer Gaabana ninka ka dagaalamaya ee hor joogaa waa aniga. Waar anigoo intaasoo dhan haya maan garan waayo inta xunka ku shaqeeyay waa wanaag. Berberana taariikhdeeda shalay markii aan galay waxa weeye waa tii uu ka dhacay dagaalka xun, dagaalkii qabiilooyinku ahaa, wuu inaga fool xumaaday, dalku si kale u ogaaday. Ilaahay hadeeyey Xaaji Cabdi Xuseen waa tii uu dhangada nagaga soo saaray.
Anugu markaa waxaan ku hadlayaa afkiinii guud, haddana waxaan tilmaamayaa tii soo martay Berbera. Caynaba markii shalay uu iga tirsaday inaan bergaaladii Berbera aan gacanta ku dhigay, waa kii Xaaji Cabdilahaa ka baxa Garxajiso, waa kii yidhi wiil 2 sano waa taa duubanaya idaacadaha ku jirta ya Shukri archiveskaad xitaa ka helaysaa ee uu lahaa ka baxa oo Ciise Muuse weliba 2 sanaha loo daayo. Dee haddeer haddii labadii sano ay nagu gaadhin 200 sannadood, waa foolxumo. Berbere weynu wada leenahay, madaxtooyada Hargeysa.
Haddii La wada la yeelan waaye, maxaa dhacaya?
Dee waa foolxumo, Liibaano. Su-aashaasi yaanay kugu dhegin. Cigaal baan anigu ogolaado, waa kan, waa airportkii ugu weynaa. Markii horena gacanta anaa ku hayo baneeyey ilaa xeradaa dabada cadada, xeryihii ugu waaweynaa bay ahayn kabistay. Maantana Cigaal baa loo bixiyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waan ogolahay. Waar dalka haddaan airportkana aanad ila yeelan Caynaba iyo dadka la caqligow, anna aanad dekeda kula yeelan oona kula xukmin, dalku dal inoo noqon maayo. Madaxweyne Cirana waxa weeye maanta wuxuu uga mildhaabayaa, uu isugu miisaamayaa, wuxuu soo gaadhay madaxweynuhu inuu yidhaha beesha Garxajisa dib iga fadhiista. Wuxuu taa yeelaya quruxda Somaliland buu doonaya. Wuxuu taa u yeelayaa in ummadda nabaradii iyo kala qaybsankii, dakharadii gaadhay iyo dildilaacii shacabka Somaliland ya ilaa hablihii TikToka soo fadhiyaan inuu daweeyo. Waxa weeye waa sidii xusbi ahaan aanu ku shaqaynaynay, waa sidii maanta ilaa iyo Ciise Muuse uu nagula shaqaynayo dalka isbeddelkeenno, taasuu uga mildhaabaya. Baqase maaha, waxaase ka fool xumaan lahayd hadduu sidii Muuse yeelo. Muuse dekeda reerkiisuu dhiibay, barasaabkii xusbigii isagoo ka soo baxay, maayarkii Cidin ayaa lagu qasbay inuu haddana noqdo Kulmiye oo uu ku shaqaynayey. Waxaan ku leeyahay xilkiibu isagu wuxuu ahaa taliya ciidanku ahaa, wuxuu ahaa haddana madaxweynihii isagoo ah. Yacni inta xile maanta loo qeybiyey ummadda ee Ayub wasiirka ka helay, ee Gabooye wasiirka ka helay, ee Toljecle wasiirka ka helay, waxa qaar badan ka mida xilalkii Garxaj qaadan lahaa. Meeshuu kala aarsi maaha. Cirro wuxuu yidhi Garxaj dibiga fadhiista, annaguna waan ku ixtiraamaynaa inay waa tan imanka lakula kaftamayo. Awal ayuu u badiyey. Xitaa qaar Garxaj soo badanoo makasa waxay yidhahdaan waxaan u soo halgeginay maanaan helin. War heli maysaan baan leeyahay. War Cirro waa inuu dadka kale raaligeliyaa weeye, ummadduna wax wada lahaataa si loo daweeyo kuwa caabuqu ku jiray. Xildhibaan Caynabo kale waxba ogeyn oo maanta kule madaxweyne ma yeeli kartid. Xildhibaan Caynabo ereygaa waxaad odhan lahayd maalinta Koodbuur Berbere kuu xoreynayay ayaad ereygaa odhan lahayd. Ee haddana Koodbuur loo baahday inuu Boorama xoreeyo, Boorama oo la kari waayey iyo Dilaa ciidankii tegey wuxuu ahaa ee intuu meeshana galay sida nabaddaa u qabtay. Dee Cabdiraxmaan baa iga wakiilay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee haddana nabaddii soo dabaalay, dee Koodbuur buu ahaa. Maantana in la kala sheegtaa ma qurux badnaa. Waxaa jirtay
Dadka qaar baa le dee waa deegaankii majority bay ka yihiin oo way ku badan yihiin. Arrintaas miyaanay xaq u lahayn hadday sheegtaan?
Horta Berbere dee ma inay maanta dee nin walba dee raaskiisuu ku hadhaayo. Anigu magaalada waxaan ku ogaa magaalay wada leeday. Berbere markii la camirayay Hindi ba wax ku lahaa, Carabba wax ku lahaa. Raggii camirena waxaaba u badnaaba beesha Garxajis. Hadday noqoto suufigii aqalada ugu badan ku lahaa, hadday noqoto shirkadda ilmo Bootaan aqalka ugu dheer ku lahayd, hadday noqoto hodheelkii Marsa ee Yuusuf Badheedhe hantiyadiisii, hadday noqoto Habar Jeclo in dee xashiish, hadday noqoto ninkii in Cali Galaas ninkii la oran jiray xanuunsaday, Berbere Ciise Muuse wax badan kuma lahayn. Haddii laga tegi waayo awal ay timaadana, reerka magaalada Berbere camiriya daaroole Nuux Ismaaciil bay ahaayeen, ya Axmed Nuux iyo Yunis Nuux bay ahaayeen. Dee maanta haddaba oo Habar Jecla ay buuxdo, oo maanta aan odhan karo Habar Jeclaaba u badan, oo aniguna marsadii ay tahay, oo Arab wax ku leeyey, oo Samaroon wax ku leeday, oo aynu maal gashanay, waar ka daayaan leeyahay, quruxdeeda maahe. Dee masaajidka ciyaarta ka daayaan leeyahay raggaa Berbere gaarka u sheeganaya. Haddii Boorama hadduu Samaroon sheegata ka warran, haddii Habar Jeclo ay Suuqbari sheegatay ka warran, haddii Habar Yoonis Burcaasha Galbeed sheegatay ka warran, haddii Ceergaabo waa tan inagii baaba isku hayniyo walaalaheen Warsageliye isaa dalka ma dal buu noqonaya? Soo xero geeljiro noqon mayso. Nabadday Somaliland ku wanaagsantay, noloshu nabadday ku macaantay, ganacsigu nabadday ku macaanyey, wax wadalahaanshuhu ku macaanyey. Ii qabo iyo maanta anaa qabanaya ku wanaagsan tahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay war ninkii ugu wanaagsanaa baanu idiin keennay, inkastoo aanan garanayn Somaliland abaal dadka maanta jooga anaaba werwaraba. War Cabdikariin Axmed Mooge anoon gaaro ammaanayn, maanta bini aadmi soo baxa oo madaxa Somaliland inankaa yari siduus yiri wax ugu qaybi, cadaalad wax ugu wad ma jirto. Haddana waa adiga arkay rag baa xiniyaha kaga dhegan. Waa xumaan iyo hayb waxaas halkaasay nala Dee adigu waa dadka hadlaya maalba saxaafad baa tiina lehay moogo naqanci naqanci.
Waay dadkaasi ku dhegan?
Marka war dadka Mooga yeeli waaye, badbaadin waaye, magac u ogolaan waaye, Wallaahi baan garan maayo anigu ummadda, madaxna waanu nahay. War dadka Mooge maanta yeeli waaye. Mooge waxaanu ka soo saarnay xusbiga Waddani, Somaliland oo dhan baa soo saartay, codkii ugu badnaabuu kusoo baxay 26,000. Wuxuu inoo qabtay bilo rafleh ayaa ugu dhow. Cabdikariim waa ninka maanta soo labayn karaa ee waxaa qabta. Cirana maanta nin ka degan oo ka miskiinsan oo anigu xusbi baan kala soo bilaabay UCID markay ahaayeen. Cira waa niman nin walba uga aqoon badanay. Wallaahi maanta kambeynkaan u galay inaan ilaa maanta arag, xitaa xafladdii la wareega anigu qof baan kaadhka siiyo adigu ku tag, ilaa anaankaana weli maan arag. Waayo waxaan odhan karaa isagii baaba culays saaran yahay, maamul ka xun oo dalka dhaqaale baabiyey oo ummadda kala qaybiyey oo Muuse Bixi ka hoggaan ahaa oo dalka eber ka dhigo, dhulka dhigay oo inaga dhigay waxaa iscaayaya, xataa sharaftii iyo karaamadii Isaaq lahaa ayaa dhulka taalla. Habar walba oo Soomaaliya way noo soo kaadi tagtaa because waxaa la bahdilay Isaaq wuxuu ahaa. Muuse iyo tiimkiisii qaxaana bedelay. Dee markii la dagaalamayna waynu garanaynaa Muuse halku kaga jiray, halkii dad kale kaga jireen. Haddana tii waanu qaadanay, sidaasuu madaxweyne noogu ahaa, sidaasaanu ku daba soconnay, sidaasuu nagu qadiyey. Maanta reerkiisii markii loo badiyey dadkii baaba yaabo, dee maanta waaba shakiyeyba qaarkood way leeyihiin war malaa waxaan wax kalaa ka dambeeya kamaa heesaasaa naga daacada, sidaasaad noogu haynaysaa, tii horena idinka haystay. Laakiin musuq maasuqna jiri maayo, hantida qarankana waxa weeye qasnadaasay ku dhacaysaa. Dekedana haddii cid kale loo dhiibo hadiidina, hadday se ka maarmi weydo wanaagga Somaliland, haddee ereygaag wanaagga Somaliland oo laga shaqaynayo daraaddeed, taana waanu idiin dhiibaynaa. Waxaanu leeyahay haya yaa foolxumaha idinku ahaato waxaad ku dhigtaan meel walba, laakiin Berbera aasaaskeediina ummaddaa wada lahayd, iminkana wada leh, waana dalkeenniye. War dalka ha la wada lahaado. War haddaad marna Siilaayo aamini weydo, marna Abuur Madow boqorkii oo dagaal badan gale la aamini waayo, marna Suldaan Maxamuud Guuleed la aamini waayo, marna aniga la aamini waayo, ma adigan kugu ilaalinaya dalkana kugu xoreeyey baa maanta doonaya inaad si walba igu taliso? Dee adeer, taa mar waxaa imanaysaa aan aniguna dib isaga fadhiisto, ilin dadka nabadaan ahay. Waxaan u hadlayaa ee dakharadii iga gaadhaya loo odhanayayna gunbaa hadal adag yidhi. Waxaan ogahay wixii loo soo maray dalkeenna. Inanka yare maanta iska niikinaya ee kolba erey odhanayo niikadaas wallaahi inaanay soconayn ka daayanlaya dalka ciyaarta. Cabdiraxmaanna nin ka gobsan oo aanu keeni lahayn ma jirto. Qoladeeda Garxajis 10 nin oo adagoo kale aanu dib u fadhiista. Waa ilaah ka cabsi baan ku ogahay, dad iskuwad baan ku ogahay, tanaasul baan ku ogahay. Fasalkii ugu horreeyey dowladdiisana waad aragtaanoo maanta wuxuu ka buuxiyey beeshii Muuse ayuu ka buuxiyey, xagga Muuse meel walba ugu dhiibay reerkiisi. Waa ninkaasaanu haynaaye, annaguna waa idinku eegaynaa, Ilaahayna waa nagu eegayaaye. Haddaa maanta taa inaga qastaanna te idinka ogta dhici dee.
Waxa weeye Berberada imika laga hadlayaa, waxaad soconaysaa toloyaa maalmihii soo celiya maalintii laga dhaqaaqayo daba bahal. Laba ciidan baan ahayno, Sancaani baa mid odhan jiray Kodayruu gala, ka kalena Berbera ayuu gala, Koodbuur baa nala odhan jiray. Waxa weeye Koodbuur marka anoo halkan uga ducaynaya Xasan Maxamed Waxloo xanuunsanaya taliyii buu ahaa, Cabdillaahi Xeraa ku xigay, Xasan Caar baa ku xigay. Waxa weeyaan nimanka iminka Berbera sheeganaya, Ibraahim Cabdillahi Xuseen wuu nala socdo, dee uu garanaya isagu, yani ma garanaysa isagu danaya salaam caadi ahaa. Haa, Dhega Weyne weliba Ibraahim Cabdillahi Xuseen Dhega Weyne. Kow ciidanka markaa Kodayre halkaa galay, anigu waxba qarin maaye, waxay ahaayeen Saxaaq iyo Arab iyo Ciidagale. Kow Berbere inta Koodburre intaa leeg buu ahaa, saddexdaa reer buu isaguna ahaa. Waxa weeyaan markaa aad u ayaan daraa. Horta waxaan Berbere marka lagu sheegaya waa qalad fogaado 30-kaa sannadood ayaan laga bedeli jirin Liibaano, waa qalad. Waxaa laga bedeli jiray Ciise Muuse laga bedeli jiray, mar walba dekedaa loo dhiibay, qalad ahayd oo xaaraan ahayd. Marka sidaa tahay anigu Cabdiraxmaan halka waxaa baan ka farayaa, haddaad u dhiibi weydaad ninkaa ka bedeli weydo, sawirka ina Cigaala gacanteedaan ku jaray, aan ka ballan qaadaya inaan ku jaro. Wasiirkan haddii naga tag baan odhan doonaa. Madaarka laftiisa, haa, sawirka ina Cigaal gacanteedaan wallahi ku jarjaraya. Waxa weeye wasiirku
Maxaad uga jarsaa? Miyaanu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariistay, madaxweyneheenii hore ee Somaliland miyaanu hayn?
Intan ka jaraabaan Cabdiraxmaan Tuur ku qoraya mar hadday qola noqotay. Waxaan waxa weeyaan wixii aanu ka yani aanu ka xishoonaynay ayaa laga xishoon waayey. Waxa weeyaan wax aad odhan karto ayuu qofka soconaya malaa kuwana odhan kari maayaan. Waanu ka badheeraynaa, sawirkaanu ka jaraynaa, Berberadeedii bay noqonaysaa. 30-kaa sanoo dan guud baanu annagu ahayn shaqaalaha.
Loo bixinaya markaa madaarka?
Cigaal baa loo waxaa loo bixinaya Cabdiraxmaan Axmed Cali baan loo bixinaya, ninka waddanka qabsaday ayaan u bixinaynaa ku habboon. Waxaan kuu sheegayaa markaas 30-kaa sannadood anigu dan guud baanu ahay. Maxaa annagana kolba noogu keenayaa nin iyo sina uu Berbere ugu hadlayaa, waa ibuu soo agtaagaya dadku. Waxa weeyaan ma dhegalaa ma indhalaa, waa laga xishoonayaa. In la kala xishoodo Somaliland ay noqotaa bay ahayd.
Waxa weeye qabyaaladii midna diin bay noqotay, waxaynu dabraan soo degay, midna ceeb bay noqotay. Iminka xildhibaanka siduu u hadlaa, waxa weeye cadaalad buu ku hadlayaa. Waxa weeye sidaa uu xildhibaan ku hadlaa waanu ku taageersanay. Berbere markaanu dhaqaaqaynay, adeer, waxa weeye waa la ogaa sida ahayd. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan hadduu ku bedeli waayo, gacantaydan wallahi ku tirtiraya, wasiirkana ku eriyay weliba.
Horta dalkan nimankii mujaahidiinta ee 91-kii weeraray baanu ahayn. Dalka in la kala leeyahay anagu maanaan haysan. Haddii aanu isleenahay hadha waa la kala sheeganaya, inkastee labadaa nin iga horreeyey dee hadalka dhameeyey, haddaanu isleenahay waa la kala sheeganaya, dee nin waliba halkii reerkoodu deganaa buu ka dagaalami lahaa. Anigu waxaan ahaa Koodbuur baan ahaa. Koodbuur saddex qolay ahayd, Isxaaq iyo Arab iyo Cidagale. Labada jid, saddexda jidgoynta kalena saddexdaasun bay ahaayeen. Berberaan galay aniga, xabadihii wejigayga ku yaalla waa kuwa Berberay igaga wada dhaceen, fooqayna macallin bay igaga dhaceen. Raggii subaxdii ku dhaawacmaan, hadday indhaa tahay, hadday madaxa tahay, waxaa rasaasti ku yaalla Berberay igaga dhaceen.
Berberaad ka dagaalamaysa?
Haa, Berberaan ka dagaalamay 91-kii. Koodbuur nimankii la odhan jiray galay baan ahaa.
Dhaawacyadani waxay kaa soo gaadhaan adoo Berbera ka dagaalamay?
Berbere anoo ka dagaalamaya, halkii la odhan jiray fooqiina macallin ninkii xukumi jiray Berbera, fooqiisa anoo ka dagaalamaya, subaxdii ay igaga dhaceen rasaastaas, indhaa igaga taalla iyo wejiga. Anigu maan haysan meel la kala sheeganaya hadhow dee.
Marka maanta sideed u aragtaa in la idhaahdo cid kale oo aan deegaanka ahayn loo magacaabi maayo dekada?
Maanta waxaan u arkaa 100% waxaan u arkaa inay qalatay. Berbera dadkii galay maa deegaanumay ahayn, dad degayay mahayn. Arab iyo Cidagale iyo Isxaaq saddexduba waa reer Hargeysa. Saddexda ku dagaalamayna saddexdaasay ahaayeen. Mujaahidiintii qabsatay ee ilaa badda gudaheeda gashay, bilaakaba ku gashay, ee doonyaha kusoo qabqabanaysay, saddexdaasun bay ahaayeen. Dhagoweynaa nagala socda wax Ciise Muuse ah iyo Haybalaanbada. Haybalaanbadna waxaanu kaga tagnay Madheera, Sheekh Abdaal. Dadkii gudaheeda galay saddexdaasay ahaayeen. Haddaanu istayna waa la kala sheeganayaa oo ina yaroo xildhibaanaha odhanaya cidaan Ciise Muuse wejiga kaga oolin dekadda lama keeni karo. Kumaanaan dagaalamnayna meelahan dee aan reerahayagu yaadhyahayagu daaqaan baan ku dagaalamayna xaafadahay. Waxaan ku dagaalamay Hargeysa, dee reer Hargeysaanu hayno, airportka Hargeysaan ku dagaalamay, waan iska dhaafno. Berberi waxay dhuuntii Somaliland, dhuuntaanu ka dagaalamnay. Bale hadda in la wada leeyaanu haysanay, imikana in la wada leesha waa waajib.